Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo socday, uuna wadahadalladaasi uu furay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kadib wadahadalladaasi oo halkoodii aan kasii socon sannadihii majaraha maamulka uu dalka u hayay madaxweynaha haatan, Mudane Muuse Biixi, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, taasi oo hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaanu weydiinay sida ay u arkaan geediga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Cabdikariim Maxamed Mire oo ku magac dheer Shuuriye. Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland run ahaantii waa qadiyad aad iyo aad iyo aad ugu weyn dadka Soomaaliyeed oo in badan ay sugayeen arrintaasi meesha ay ku dambayn doonto iyo guusha laga gaari doono. Inkasta oo dadku ay ku kala aragti dugan yihiin, haddana anigu waxaan qabaa inaan marnabo laga maarmin in Soomaalidu ay wada hadasho oo iyagu arrimahooda ay si hoose u wada hadlaan oo iyagoo cid ajnabiga ka madax bannaan inay qadiyadda, maadaama ay Soomaali u dhexayso oo waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo. Marka aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay in arrintaas laga gaaro xal nabadeed laga gaaro, oo waxaan taageersanahay ay heshiiso oo laisku soo dhowaado oo laisku tanaasulo oo dalka loo tanaasulo, dadka iyo dalka loo daneeyo, xaaladda adaga loogu jirana looga faa'iideeyey.
Somaliland Soomaaliya haddaanu fakarkeyga ka dhibano, shacabka haddaanu gobolka Sool, waxaanu leenahay waa arrin muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland ba u baahan yihiin. Weliba gobollada bari oo Somaliland, gobollada Sool iyo Sanaag ahayn, fakarka aanu ka qabno gobolka Sool, shacabka haddaanu reer Sool nahay, waxaanu leenahay 90% waan soo dhaweydanaa, waan soo dhaweydanaa. Guddida Somalilandna waxaanu leenahay inay iyo xukuumadda Somaliland inay ogolaadaan wax kastoo tanaasulka shacabka dadka reer Somaliland ku jiraan iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba in loo tanaasulo oo laysu dulqaato oo shacabka loo daneeyo. Waanu boqolkiiba boqolkiiba.
Waa Hadraawi Yuusuf Xadreeye. Aad baan u soo dhoweynayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waana ku faraxsanahay in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sababtoo ah kulle annaga ka dhallinyaro ahaan dan weyn baa noogu jirta, waana u hambalyaynayaa cid allaale iyo ciddii ka qayb qaad.
Anigoo ah Cabdilaahi Mubaarak Maxamed, kana mida dhalinta heer jaamacadeed ama wax ku bartay gobolka Sool. Haddaanu nahay anagu dhalinta gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Labada garab ee wada fadhiisanayana waxaanu leenahay jiilka dalka u hadhaya waa annaga, kuwa beri dalka hogaamin doona waa annaga. Idinkaa maanta ay gacanta ku jirtaa, taladana qayb naga siiya, fikirkaygana qaata, si saliima oo dhabana u wada fadhiista. Walba ninka ama uu la afka yahay ama la diinta yahay uu kaashanayo. Maanta Soomaali waxba iskuma hayso. Fikir saliima haddii cidda garabka aaminsan in ay go'aan iyo garabka aaminsan in ay wada joogaanba, in aan iyaga loo dhaxayn oo fikirkooda ay ku saleeyaan maanta dadkan jilicsan ee abaaraha iyo xanuunada iyo waxaaba iyo waddanka ka jira. Waanuna soo dhaweynaynaa hadday dhaqan ka qayb qaadanayo iyo hadduu dhalinyaro ka qayb qaadanayo, annagu waanu la garab taaganahay wadahadalkaasi siduu ku.
Xasan Maxamed, ka mid ah dhalinyarada gobolka Sool. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana qodob loo baahnaa run ahaantii, muhiimna ah. Waxaan leeyahay labada dhinac wada hadlaya ha laga fakero mustaqbalka dadka iyo dalka, hana laysu tanaasulo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war la hel yaaba tale la hel. Nin walbana ha laysu tanaasulo, meesha meel walbana meesha ay ku dhegan tahay ha laga fuqo, hana laysu soo dhowaado. Dhallinyaradana doorkooda ha la siiyo, ha la siiyo. Wax badan baa nala yidhi dalka idinkaa u talin doona, mustaqbalkii baa tihiin. Maanta waxaan u baahannahay shirarkaa dhacaya in dhallinyarada laga qaybgeliyo, amaawiirtoodana la maqlo.
Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Bacda salaan, maanta waxaan joogaa, magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed, waxaan joogaa gobolka Sool. Run ahaantii aad iyo aad bay ii soo jiidatay maanta markii aan maqlay waxaa wada hadlaya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama aan ka mid ahay dhallinyarta Soomaaliyeed anigoo jooga gobolka Sool. Runtii waxaan aad uga xumahay in mustaqbalka dhallinyarada, danta Soomaaliyeed, in ay siyaasiyiin ay u burburto, oo iyada oo siyaasad la isku hayo aan la eegin dantii dhallinyarta, dantii mustaqbalka, dantii hooyooyinka iyo dhammaan tacaamka ah.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Laascaanood.